Puntland iyo Galmudug ayaa isku haysta deegaanka Dinowda ee gobolka Mudug, halkaasi oo goordhow uu gaaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaana ka hor yimid safarka dhulka ah ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu ku gaaray deegaankaasi oo qiyaastii in ka badan 250 kilomitir u jira magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, isla mar ahaantaana Puntland iyo sidoo kale Galmudug ay isku haystaan, iyadoo Galmudug ay sheegtay in deegaankaasi uu ka mid yahay deegaanada ay maamusho, isla mar ahaantaana aysan sax ahayn in uu booqdo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa goordhow gaaray deegaankaasi, isaga oo shacabka kula hadlay. Dinowda waa deegaan ka tirsan gobolka Mudug, waxa uuna ku yaalaa dhul xeeb ah, iyadoo ay xusid mudan tahay in deegaankani hadda uu wajahayo xaalado aada u daran oo ay ka mid yihiin in gebi ahaanba deegaankan uu halis ugu jiro in uu bucaadku qariyo, sidoo kalena waxaa ka jira abaaro iyo xaalado kale oo nololeed. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaana deegaankan isku haysta, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweynaha Puntland Saciid Deni uu deegaankan dadka kula hadlay, islamar ahaantaana uu ka sameeyey ballanqaadyo. Waxaana arrintaani sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay si kulul uga hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug, waxaana ka mid ah xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo ku tilmaamay safarka uu Deni halkaasi ku gaaray mid aan la aqbali karin, islamar ahaantaana ah dulmi iyo daandaansi cusub. Si kastaba ha ahaatee, maamulada Puntland iyo Galmudug oo deris ah ayaa waxa ay mararka qaar sameeyaan falal la xiriira in ay isku haystaan deegaano dhaca dhinaca xadka. Dhowaana madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa dhowaan madaxweynaha Puntland dhowaan Puntland ayaa waxay dhowaan Puntland ayaa diiday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tago magaalada Gaalkacyo, inkasta oo madaxweyne Xasan Sheekh safar taariikhi ah uu halkaasi ku gaaray. Waxaana xusid mudan in hadda ay u muuqanayaan Puntland iyo Galmudug inay dib usoo laba kacleynayaan xiisado horay halkaasi uga jiri jiray oo ah inay isku qabsadaan deegaanada u dhexeeya labada maamul goboleed. Si kastaba ha ahaatee, Saciid Deni ayaa deegaankan booqashadiisu waxay ku soo aadeysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu safaro kala duwan ku marayay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, isagoo halkaasi bulshada kula hadlayo, islamar ahaantaana u sameynaya ballanqaadyo. Dhinaca Galmudug ilaa iyo hadda war rasmi ah kama soo saarin in Saciid Deni uu deegaankaasi gaaro, marka laga soo tago in xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Galmudug iyo sidoo kale mas-uuliyiin kaleba ay si cad u cambaareeyeen falkaasi la xiriira in Saciid Deni uu ku gaaray deegaankaasi.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa, Ilaahayna ugu mahad celinayaa inuu Ilaahay maanta na makaniyey inaan halka isla joogno, oo ah meel aan muddo ku taamaya inaan indhahayga ku soo arko. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadka degaanka sida diiran ay noo soo dhoweeyeen oo laabta furan iyo soo dhoweynta uga qiimaha badan ee ah inaad kitaabka Ilaahay nagu maamusteen. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiisa inay noqoto taariikh aan la ilaawi doonin. Waxaan ku faraxsannahay inaan soo gaarno. Waxaan rajaynayaa insha Allah inta aan wada joogno inaan kala bogan doono xaaladda aad ku sugan tihiin iyo dowladdiinnu wixii ay ka qaban lahayd inaan ka wada hadalno. Sadar muuqda su'aal ka dambaaliyaro, waan aragnaa xaaladda degaanka, waan u jeednaa guryihii, waan u jeednaa cimilada iyo isbeddelka sababaha ay keentay, waan aragnaa xaaladda jirta, haddana waan aragnaa meesha ay ku taallo magaalada oo ah meel muhiim u ah bulshadeenna, maxaa yeele waa meel wax soo saar, waa meel dhaqaale. Waxaan rabnaa inaan isugu tagno sidii noloshaana wanaagsan ee aan rabno ugu noolaan lahayn, xaaladdanna haysatana aan uga hortegi lahayn. Marka magaaladan intaa uga tago, waad og tihiin degaanadatan ama xeebaha dhaca ama degaanadan ku yaalla muddooyinka ugu dambeeyey abaaro isdaba joog ah, wadda xumo, bacaad, duruufo adag baa haleeyey. Waxaa intaa uga daran colaadda oo iyadana sii hurisay intii yaraydoo la qaban jiray oo isku socodka ahaa inay hakiso. Waxaan soo arkay intii hadda aan dhulkan maraayay degaankii igula qurxoonaa oo aan arko buqduu ahaa, siday u siman tahay iyo meesha ay ku taallo iyo sida looga guuray. Waxa ugu horreeya aan ka wada shaqaynayna waa nabadda.
Intaan soo socday arrintaas reer Tawfiiq lama wadaagin, laakiin intaa jidka soo socday igu dhalatay. Waxaan rabaa gogosha nabadda inaan Garoowa dhigno oo anigu aan goobjoogu ahaado haddii Ilaahay, oo aysan ku ekaan Gaalkacyo. Maxaa yeelay dadkan dhiban oo aan arkayo inay dumarka iyo carruurta u badan waxay hamuum u qabaan nabad, waxay hamuum u qabaan in wax loo qabto. Waxaan rabnaa waxa ku kala dhex jira reeraha inaan meesha ka saarno, inaan meesha ka saarnaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan kitaabka aadna siiseen loo noqdo. Fa in tanaasactum fi shayin faradduu ila Allah. Waxaan rabaa inaan Rabbi u noqonno, wixii dhexdiinna ku jira la saaro, waxa guud oo degaankiinna inaga dhexeeya laga qaban lahaana aan la wada qabto. Arrintaas reer Tawfiiqna waa ka sidaa, idinkana waxaan rajaynayaa inaan inaga helno. Tallaabada ugu horraysa aan qabanayna waxa weeye nabadda inaan ka shaqayno. Tallaabada xigta waxa weeye arrinta bacaadka iyo wixii laga qaban lahaa in la qabto. Insha Allah wixii kaleoo dhimanna waa laga wada shaqayn doonaa, hadday tahay arrimaha horumarka ama caafimaad ama waxbarasho ama wixii la halmaala. Waxaan rabaa insha Allahu tacaalaa, middaa waa midda guud ee dowladda. Xisbiga Kaahna waxaan rabnaa, maadaama aad dadkii ka soo baxay wada noqoteen, iyadana inuu wax gaara inay qabto haddii Ilaahay oo ku sitan. Insha Allah xilligeeda iyo meesheedaan ka soo sheegi doonaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis duruuftaan aa ku nooshihiin inuu horta Ilaahay inaga saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka qaban kara. Bini aadan baynu nahay, awooddeenna intay la egtahay waa kooban tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bacaadkan inuu naga celiyo, roob caamiyaana na siiyo, baddana khayrkeeda na waafajiyo, duruufaha ku xeeran amniga iyo deegaankana Ilaahay uu hagaajiyo, dadkiisana dad walaala ka dhigay say walaalaha u ahaayeen, dad dantooda garta Ilaahay inuu ka dhigo, duruufta nagu xeeranna dad u midooba Ilaahay ha naga dhigo. Puntland waxay u socotaa inay dadkeeda nabdayso, kadibna ay wax u qabato wixii ay kari karto, awooddu in kasta ha la ekaatay. Haddaan wax kale awoodi weyno, socodkaan inugu badinaynaa, see tihiin baan odhanaynaa, waxa qabtaan in la qaybsanaynaa haddii Ilaahay. Intaas baa muhiim ah. Inta kale waxaan rajaynaynaa insha Allah kulamada kaleeta inaan isku xog waraysanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Marka heestaas markay reer Galmudug maqlaan laftirkeeda qiimo gooniya ugu fadhiyaanoo taageerayaasha reer Galmudug aaday u taageeraan guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha Cabduqaadir. Sababtay tahay heestaas markay soo caanbaxayda horta ninkii koowaad horta oo dabcan aad u soo caanbixiyuu ahaa Jaamac, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, golaha wasiirada, wasiir Cali Xoosh, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka wasaaradda teknolojiyadda, taliyaha booliiska Soomaaliyeed, xildhibaanada qaranka, odayaasha dhaqanka iyo ugaasyada, Ugaas Maxamed Cali Ugaas, Maxamuud Cali Ugaas, Nabadoon Xasan Caad, guddoomiyaha golaha midnimada, iyo dhammaan salaadiinta kale, imaamyada iyo malaaqyada iyo garaadada, gabdhaha sharafta leh oo ururada bulshada iyo ururada gobolka Banaadir, culamaa diinka Soomaaliyeed oo caawa halkan jooga, maamulka gobolka Banaadir suu u dhow yahay, soo dhowaada caawa halkan ku soo dhowaada. Mudane guddoomiye, soo dhowow. Xaruntii uu ka sheekeeyey Dhagacadda taariikhdeeda inta soo martay madax qiimaheedu siduu ahaa caawa ku soo dhowow. Horta adiga oo waxaa laga yaabaa xilal kala haya inaad imaan jirtay, laakiin caawa adigoo madaxdii qaranka dalka ugu sarrayday ka mida ayaad joogtaa oo guddoomiyihii golaha shacabka ah. Ku soo dhowow. Nasiibkaaga iyo dadaalkaaga iyo wakhtigaagaa ku siiyey.
Annaguna hadda kaa bakhiili mayna, waa ku soo dhowaynaynaa. Maamulkii gobolka Banaadir oo dhan oo qof ka dhimanayn oo bulshadii qaybaheedii kala duwan leh ayaa caawa halkan kugu soo dhowaynayda oo guddoomiyihii gobolka uu hoggaaminayo. Waxaan ku leenahay, guddoomiye, soo dhowow. Waxaa mudan sharaf iyo qiimo bulshada qaybaheeda kala duwan nagu sharaftay inay halkan ka soo qayb galaan casho sharafta iyo soo dhoweynta iyo hambalyada guddoomiyaha golaha shacabka, inay nagala soo qayb galaan oo halkan ayaguna yimid. Ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mudane guddoomiye, sharaf ayay u tahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilligan xasaasiga, inaad guddoomiyihii baarlamaanka noqotid. Aad iyo aad ayay maaragtay ummadda Soomaaliyeedna sharaf ugu tahay, adigana sharaf kuugu tahay, gaar ahaan nin dhallinyaraha tahay. Dhallinyaradu horta inay waagii hore odayaala qaba jiray baarlamaanka, xoogaa da'doodu ay weyn tahay. Horta nin dhallinyaraha inuu baarlamaankii uu maaragta ku guulaysto oo baarlamaankii u hoggaamiyo ayada. Marka heestaas markay reer Galmudug maqlaan laftirkeeda qiimo gooniya ugu fadhiyaanoo taageerayaasha reer Galmudug aaday u taageeraan guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha Cabduqaadir. Sababtay tahay heestaas markay soo caanbaxayda horta ninkii koowaad horta oo dabcan aad u soo caanbixiyuu ahaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihi. Hadalka waa ku dheeraaday. Mar kale cashada iyo waxaan rabnaa inaan isku dhex wadno howlaha kale aan isku dhex wadno, maadaama xilligu laga yaabo in lagu sii siqaayo xoogaha xilli dambe oo cashadiina ay noo furanto oo hawsha ay isku dhex socotaan rabnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale madaxda sharafta leh waa soo dhoweynaya.